Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llah kitaabu lwakaala. Alwakaala wowga waa la kordhigi karaa waana la hoos dhigi karaa, alwikaala ayaa la odhan karaa. Xagga luqada carbeed marka la eego waa tafwiid, macnaheedu yahay qof arrin in loo dhiibo oo lagu wareejiyo. Wakala amrahu ilaa fulan fawadahu ilayhi waktafaa bihi wayaan macnaheedu. Arrinkiibuu u dhiibtay, isaga ayaanu ku kaaftoomay. Xagga erebixinta culimada marka la eego iyo istilaaxa, waa tafwiidu shaksin maa lahu ficluhu mima yaqbalu niyaabata ilaa gayrihi liyafcalahu fi xaali xayaatih. Waa qof inuu u dhiibo oo u wakiisho maa lahu ficluhu, wax isagu inuu sameeyo ay u bannaantay, oo mima yaqbalu niyaabata ah, waxay cidi cidi cid kale ka qaban karto, meeshiisa ay buuxin karto, ilaa gayri qof kale u dhiibo, liyafcalahu fi xaali xayaati, qofkaa kale si uu u sameeyo inta uu kani nool yahay. Tusaale tacriifka ama qeexistu ay ku caddaato haddaynu keenno, qofka qaangaarhka ah miyirka qaba xayiraadina aanay saarnayn, xoolihiisa wuu iibin karaa, oo arrin isaga u bannaan. Tusaalehaan inantiisa wuu guurin karaa qofku. In markaa xoolo la iibiyo ama gabadh la guuriyaana mima yaqbalu niyaaba, waa waxyaabaha cidi cid ay ka qaban karto oo meeshiisa ay buuxin karto. Cid kaluu markaa arrinkaa u dhiibaya odhanaya waxaan ku wakiishay inantaydaa inaad bixiso ama aada guuriso. Wixiina waa wax qofkii isagu inuu sameeya ay u bannaantay, waana wax ay niyaaba geli karto oo ay cidi cid meeshiisa buuxin karto. Liyafcalahu fii xaali xayaatihi, suu u sameeyey inta uu nool yahay. Hadduu idhaahdo markaan dhinto ayaa arrinka noocaasa aada samaynaysaa, kaa isaga wakaalo lama yidhaha, waxaa la idhaahdaa alwasiya. Waa qof arrin markaa lagala dardaarmay weeye. Wakaaladdu waxay leedahay arkaan: muwakil waa wakiishe, wakiil waa la wakiishe, siiqa oo ah hadalka in la iswakiishay lagu fahmayo, waa muwakalun fiihi iyo waxaa la isu wakiilanayo. Afartaa tiir ayay leedahay, waana shay bannaan marka la helo shuruudaha ku qeexan tacriifka qeexista, oo inuu qofkan yahay qof isagu waxa inuu sameeya ay u bannaan tahay, waxaan inuu yahay wax cidi ay cid ka qaban karto, kan wakiilanaya inuu yahay qof waxa inuu sameeyo shareecadu ogoshahay, way bannaantay, waana bilijmaac, waa la isku waafaqsan yihi. Wakaaladdu markaa qur'aanku ishaaray, Ilaahay wuxuu yihi maruu ka warramaya asxaabu lkahf, maxay yidhahdeen? Fabcathuu axadakum biwariqikum hadihi ila almadiina. Waa lacagtan dira bay yidhahdeen, oo mid la dira, mid u dhiiba, magaaladii la tago oo idinku soo iibiya raashin. Marka waa sharcu man qablana, shaaficiyadu markaa daliil uma yaqaanaan, laakiin yusta'nasu bihi bay yidhaahdaan, waa la weheshanaya. Sharcigeennana way ku sugnaatay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wakala Curwa Albaariqi fii shiraa'i shaati udxiyatin. Nebigu saxaabiga Curwa Albaariqi la odhan jiray wuxuu wakiishay inuu usoo iibiyo neef ari oo ku udxiyeysto. Actaahu diinaara yashtari bihi udxiyatan aw shaata. Xadiidkana Abu Daawuud iyo Tirmidi Ibnu Maajiya baa wariyey. Waxaa la mid ah xadiidu bacthi sucaat, dadkii nebigu calayhi salaatu salaam uu u diri jiray inay soo ururiyaan sekada, rasuulkay wakiil ka ahaayeen, waayo shaqadaa salaan rasuulkaa leh.
Ilahay baa yihi khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum biha wa tuzakiihim. Waana wax loo baahan yahay, alxaajatu daaciyatu ilayha. Qofku mar walba isagu markaa howlihiis o dhan ma qabsan karo, mar walbana shaqaale iyo ciduu markaa kiraysto, heshiis kiro uu la galo, waxaa laga yaabaa inaanu helin. Waxaa loo yaqaano markaa wakaaladda in la aqbalo qofkii ku yihi arrinkaa wakiil igaga noqo, arrinka sharci ahaan banaanaa. Alqaadi Xusein oo asxaab alwujuuh ka mid iyo kayruhu waxay yidhahdeen waa manduub, mubaax qura maa, waa shay sunno ah, waayo dee caawin baa ku jirta. Ilahayna wuxu uhi watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Saynu sheegnay markaa wakaaladdu waxay leedahay shuruud bay leedahay, arkaan bay leedahay, arkaantuna shuruud bay leedahay. Wuxuu ku bilaabay almuwakil wa shuruutuhu, ka wax wakiilanaya iyo shuruudda laga rabo si ay wakaaladu u ansaxdo. Sharطulmuwakili buu uhi ka wax wakiilanaya shuruuddiisu waa sixatu mubaasharatihi, inuu isagu sameeya waa inay ansaxayso maa shayga wakala fiihi uu cid markaa u wakiilanayo. Bimilkin waa inay ku ansaxayso shaygaa inuu sameeyo lahaansho shayga uu leeyahay, aw wilaayatin ama mas-uuliyad shaygaa uu mas-uul ka yahay. Oo qofku shaygii waa inuu isagu uu leeyahay waxa isagu uu samayn karo, ama ciddale waa inuu mas-uul ka yahay, sida waa aabbihii iyo awowgii iyo xoolaha qofka yar mas-uulka ka ahaa. Marka waxaan haddaanu isaguba aanu cid wakiilan karin, haddaanu samayn karin waxaanu inuu sameyo shareecadu aanay ogolayn, dee cidna uma wakiilan karo. Hadduu wakiishana wakaaladaasi ansixi mayso. Wuxuu yihi isagoo taa ka farciyey, walaa yasixu ansixi maayo tawkiilu sabiil, ilmo yar in la wakiisho, walaa majnuunin, mid waala in la wakiishaana ansixi mayso, walaa muqmaa caleyhi, isaguna waa la mid, mid markaa miyir doorsoon dee majnuunka ayuu la midi. Wakada naa'imu, qofkii hurdayna waa sidaas oo kale, qof hurdo markaa lama wakiilan karo. Waayo iyaguba waxa inay sameeyaan looma ogola, sabiga tasaruf looma ogola, kawaalo looma ogola, muqmaa caleyhi inaasna waxba kama ansaxayaan. Wakadalika waxa weeyaan qofka hurda hadduu hadro isagoo hurdo wax uu iibiyo ama wax uu guuriyo, waxaasoo dhan ma ansaxayaan. Wakiilku wuxuu farac ka yahay ka wax wakiilanaya. Markaa kii wax wakiilanayo asalkii ayba haddaan waxaan samayn karin, fa naa'ibuhu awlaa anlaa yaqdir. Qofka isaga naaibka ka aha ee meeshiisa buuxinayay dee inaanu arrinkaa karin baa ayaa ka awleysa. Tasarufka markaa qofka isaga ku gaarkaa isagu uu sameynayo ayaa ka xoog badan ka uu cid kale u sameynayo. Marka haddii kii isaga ku gaarkaayo xoogga badnaaba aan loo ogolayn waalidiisa ama yaraantiisa awgeed, dee min baabi alawlaa kii daciifka ahaa ee cid kale uu sameynayana inaan loo ogolaan. Markuu yidhi aw wilaayatin, wuxuu meesha ka saaray markaa wakiilkii, aw wakaalatin muu odhan, waayo waxay noo iman doontaa qofka arrin loo wakiishaa haddaan loo idmin cid kale ma sii wakiilan karo marka la itlaaqo, liannu laysa bimaalikin walaa waliyin, waxaana isaguma laha, ciddalena mas-uul kama aha. Waay walalmarati buu yidhi walaa yasixu ansixi maayo tawkiilulmarati, gabadhii in la wakiisho, iyo walmuxrimi, iyo qofkii ixraamnaa xaj ama cumro fi nikaaxi, guur in loo wakiishaa ansixi mayso. Waayo dee gabadhuna inay wax guuriso Oo ay weli noqoto uma banaana. Walaa tunkixu lmar'atu lmar'a walaa tunkixu lmar'atu nafsaha, gabadhi gabadh ma bixin karto, weli uma noqoto, iyaduna isma guurin karto. Muxrimkuna isaga ayaaban guursan karinba oo aan loo ogolayn. Guurkeedana cid uma wakiilan karta gabadhu. Nin ma odhan karto waan ku wakiishaye iguuri, oo iyadaabaan isguurin karin say cid u wakiilata. Wakadalika waxa weeyaan muxrimku guur hadda la fulinayo uma wakiilan karo qof. Muxrimka rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu sheegay laa yankix walaa yunkix, annahu laa yankix walaa yunkix, mana guursan karo intaa uu xraamo yahay, cidna ma guurin karo. Marka muxrimku gabadha waa ka yara duwan yahay oo dee xaalatulixraamkumaan loo ogolayn, oo hadduu idhaahdo intaan ixraamanahay guurkaasaan ku wakiishay fuli, kaasi ma banaana, mana ansaxayo. Laakiin hadduu idhaahdo inanta inaad guurisaa baan ku wakiishay markaan xalaaloobo, inantaa guuri, kaasi wuu ansaxayaa. Ama uu itlaaqo, idhahdo waxaan ku wakiishay inantayda inaad guuriso, oo aanu odhan intaan muxrim ahay ama markaan ixraam ka baxa kadib aan odhan. Waxaa la mida qof markaa xalaal ihi oon ixraamnayni mid ixraaman ma wakiilan karo, bal waxaan la ogolayn mid xalaali inuu mid muxrima u wakiisho, inuu mid kaloo xalaala usii wakiisho guurin lama ogola. Leanna waa la ogolyaan ujeedaa, oo mid xalaali mid muxrima wuxuu ku odhan karaa waxaan ku wakiishay inaad hebelkaa xalaasheen ixraamnayn aada u wakiilato inuu guuriyo inantayda. Waayo halkan isagii wakiil nikaax maaha, oo inuu wax guuriyo looma wakiilan, ee waxaa loo wakiishay inuu qof xalaale guur u wakiisho. Marka waa safiirun maxdun, waa safiirun, waa fariin qaade ayuunbuu halkan xisaabsan yihi. Haddii gabadhu ay weligeeda u idanto oo ay tidhaahdo inaad ninkaa i guuriso waan kuu idmay, ishkaal male. Laakiin hadday bilafdi tawkiil ugu idanto ka waran, aabaheed inantu ay ku tidhahdo waxaan kuu wakiishay inaad ninkaa ii guuriso, way ansaxaysaa arrinta noocaasi, oo isagiibaa dee weligiiya. Lafdigan tawkiilkuna wuxuu macnihiisu noqonayaa un idankii iyo ogolaanshihii markii horeba la rabay. Wayasixu waa ansaxayaa tawkiilulwaliy, qofkii weliga ah ama mas-uulka ahaa wakaalashadiisi fii xaqi tifli, ilmaha yar xuquuqdiisa wax ka mid ah inuu cid wakiisha way ansaxaysaa fi nikaaxi wagayrihi, isagaaba ka mas-uula. Marka waa aabbihii iyo awowgii iyo alwasiyu kii lagala dardaarmay, sida asaxaa cid uu u wakiilan karaa maadaama uu ka mas-uul yahay liwilaayatihi calayhi. Marka halkaa uu yidhi atifl, muxararka kuma yaalla hadalkaas, muxararku ku raacay baan ujeedaa. Sida saxdiina waxay ahayd inuu jaro, wayasixu tawkiilu lwaliy fii xaqi lmaxjuuri caleyhi oo kale uu yidhaahdo. Waayo arrintani kuma gaar ahaa ilmaha yaroo qura, cid kastoo mas-uul laga yahay, qofkii waalaa, qofkii waxa weeyaan yaraa, intuu way soo gelayaan. Wayustathnaa, waxaa la soo reebayaa oo masalada aynu sheegnay laga soo reebaya tawkiilu lacma, qofkii indhaha laa wakiilashadiisa fi lbayci washiraa'i, shay iibintii iyo iibsashadii loo wakiisho, fayasixu wuu ansaxayaa. Marka qofka waalan, qofka waxaan ujeedaa indhaha la, waxaad u wakiilan kartaa inuu shaygaagaa iibiyo ama inuu shay kuu soo iibiyo.
Ayaad u wakiilan kartaa. Wakadalika cuquuddii heshiisyadii kale ee aragtida ku xidhnaa, sida ijaaradii, alakhdu bishufca iyo arrinkaa dee ma baashiri karo, laakiin lidaruura baa markaa uu ansaxayaa ficilkiisa ama samayntiisa ay ansaxaysa. In isaga la wakiisho maaha, waa inuu isagu wax wakiisho. Wayustathnaa, waxaa lasoo reebaya oo laga soo reebayaa qofku wax isagu uu samayn karo un inuu cid u wakiilan karo. Waxaa laga soo reebayaa alacma baa laga soo reebaya. Oo alacma iibkii iyo iibsashadii ma baashiri karo, soo maa? Ru'yi iyo aragti baa shardiga, laakiin isagoon isagu samayn karin oo baashiri karin ayuu cid u wakiilan karaa lidaruurati weeyi. Hadii isagiina waxba ma iibin karo, cidna ma wakiilan karo, xoolihiisii markaas sidee? Ila waa qof caaqil oo baaliqa oo naftiisa mas-uulkaa ah, xoolihiisee loo iibin karaa markaas? Siduu iibin karaa? Hadduu wax doonaya siduu soo iibsan karaa? Ka daruuradaa keensatay, iyadoon mubaasharatu lilbeyci washira aanay ansaxahayn, in tawkiiluhu inuu cid isagu wakiisho beyc washira u wakiisha inay ansaxdo waaye. Wa shartulwakiili buu yihi, qofka la wakiilanayo waa rukunkii labaad oo wakiilka ah, shardigiisu waa sixatu mubaasharatihi, waa inay ansaxayso inuu baashiro atasarufa, tasarufkaa loo wakiilan linafsihi, naftiisa inuu baashiro. Oo waxaan loo wakiilanaya cid kale u qabanaya waa inuu yahay wax isagu naftiisa u qaban karo, shareecada ogoshahay. Oo shardiga wakiilka iyo muwakilku labadu way ka siman yihiin, oo ka wax wakiilanayaana waa inuu yahay waxaas wuxuu lafihiisa u baashiri karo, ka la wakiilanayaana waa inuu waxaa loo wakiilanaya lafihiisa u baashiri karo. Laa sabiyin wa majnuunin, sabi iyo majnuun lama wakiilan karo. Markaa ta hore falaa yasixu tawkiilu sabiyin walaa majnuunin waa iyaga wakiilashadooda, taas iyagu cid ma wakiilan karaan. Tanina waa maxay? Tanina waxa weeye iyaga lama wakiilan karo, waayo dee waxaanay lafahooda u baashiri karin cid kale uma baashiri karaan. Marka daabitku waxa weye man saxat mubaasharatuhu saxa tawkiiluhu waman laa falaa. Qofka ficilkaa isagu samayn kara shareecadu ogoshahay in loo wakiishaana way ansaxaysa. Waman saxat mubaasharatuhu saxa tawakuluhu waman laa falaa. Qofka ficilka samayn karaa cid buu u wakiilan karaa, kaan samayn karna cid uma wakiilan karo. Ida lam yasix tasarufu biariiqi alasala falaa yasixu tasarufuhu ligayrihi biariiqi niyaaba. Waxaa la mida anaaimkii iyo almuqma caleyh, kuwaasoo dhan waa lamid, lanna waa masluub alcibaara oo waa kuwa hadalkooda wax ku dhismaan oo wax laga soo qaadi karaanay ahayn. Wakada almaratu, gabadhiina waa sidaasoo kaliya, walmuxrimu fi nikaaxi, oo looma wakiilan karo gabadh inay cid guuriso oo ay nafteedaanay guurin karinba. Muxrimkiina waa sidaasoo kaleo looma wakiilan karo, isagaaban guursan karinba. Iijaaban wa qabuulan waa isku mid, oo adigu guuri iyo guurki iyo aqbal midnaba looma wakiilan karo. Taa hore walalmar'ati walmuxrimi fi nikaaxi, iyagaan waxba wakiilan karin weeye. Gabadhii cid ma wakiilan karta, muxrimkana cid ma wakiilan karo. Tanna iyaga lama wakiilan karo weeye. Waana isku cilo oo qofku waxaanu isagu naftiisa u samayn karin cid uma wakiilan karo, loomana wakiilan karo. Laakin isaxiixu, hase yeeshee sida saxiixa ahi waa ictimaadu qowli sabiyin, waa in la cuskan karo ilmo yar oo mumayis oo garaadsaday oo ma'muuna. Labadaa shardiba meesha way ku jiraan, la soco. Qowli sabiyin mumayizin ma'muunin, waa ilmo yaroo garaadsaday oo aaminna ah, waxaa bannaan in la ictimaado qowlkiisa fi lidni uu ka yidhaahdo, idanka qofkii loo idmayo Fii dukhuuli daarin, daar gelisteedii, wa iisaali hadiyati, iyo hadiyad gaadhsiinteed, qowlkiisa waa la cuskanaya. Hadduu ha aabba soo gal buu kuuri guriga, qowlkiisaa guriga waad ku geli kartaa. Ee odhan maysid ilmo yar baa tahay adigu, qof weyn igu yeedho i celiya ama i fasaxa. Waxa iyaduna la mid a hadduu alaab kuu keeno uu kura aabbahay baa kuu soo hadiyeeyey, igu yihi hadiyaddaa ugeeye hebel, ama hooyadey baa kuu soo hadiyeysay, qowlkiisa waa la cuskan karaa, liannahu hadda wakiil maaha, waa mukhbir. Arrinkiisana waa min baab alikhbaar, wuu ku warramay uu soo ma wuxuu kuugu warramay inuu aabbihii yidhi wuu soo geli karaa qofkaas, iyo inuu aabbihii yidhi waxaas waa hadiyadan hebel u diray u gee. Khabarkiisuna de waa maqbuul mar hadduu yahay mumayis ma'muuna, mar hadduu yahay oo ma aha min baabi tasaruf, maaha arrinkani in tasaruf loo fasaxay oo loo ogolaaday maaha. Fariin baa la faray, adna fariintunbuu ku keenay. Markaa sida riwaayadiisi iyo werinta axaadiida uu wariyaba loo aqbalayo ayaa fariintan uu ku keenayna loo aqbalaya, loo cuskanaya. Waayo, haddii hadhow toole wixii baad iska qaadatay oo warkiisii baad rumaysatay, hadhow baa xoolihii lagugu qabsado la yihi waar hadiyadna kugumaan soo dhiibina, ka yar baa la soo cararay. Xoolaha waa inaad iska celisa hadday nool yihiin, haddii kale waa inaad mag dhowdo wey. Laa cibrata bidanni albayini khata'uhu. Hadalkaa ka yar waxa weeyaan malaad ku binaysay qaadashada xoolahaas, marka malihiina khaladnimadiisii baa caddaatay, wax ka soo qaad male markaa. Waay, wuxuu yihi wal asaxu buu yihi, wejiga asaxaahi waa sixatu tawkiili cabdin, waa in addoon loo wakiilan karo fii qabuuli nikaaxin, guur inuu ku aqbalo. Odhan kartaa hebelow waa addoon, waxaan ku wakiishay gabadha heblaayo ama weligeedu hebel yahay guurkeeda inaad ii aqbasho oo arrinkaad wakiil igaga noqoto. Waa arrinka noocaasi wuu ansaxaya xataa walow bigayri idni sayidi, sayidkiisu xataa haddaanu idmin, id laa darara cala sayidi fiih. Sayidka ma wax dhibaa ka soo gaadhaya? Wax dhiboo haba yaraatee sayidka ka soo gaadhaya ma jiro. Waayo, haanigu wuxuu leeyahay maya, ma madax banaana. Sideedaba khilaafku wuxuu ku jira haddaanu sayidkiisu u idmin. Hadduu sayidkiisu u idmo inuu cid nikaax u aqbalo, iyadu ma laha waxa weeyaan wax khilaafa ma leh, wuu aqbali karaa. Mas'aladanna waxaa laga soo reebay mustathnaatu min cagsi Alqaacida. Qaacidadu maxay ahayd? Man laa tasixu mubaasharatu linafsi laa tasixu wakaalatuhu. Qofku waxaanu naftiisa u samayn karin in loo wakiishaa ma ansaxayso. Marka addoonku miyuu iska guursan karaa, nikaax uu aqbali karaa iyadoo aanu sayidkiisu idmin oo laftiisa u aqbali karaa? Waa maya, soo maa? Masalada markaa taas ayaa laga soo reebay. Wa mancuhu, sidaa saxii waa inaan loo ogolayn fi liijaabi, ay fii tawkiilihi fi liijaabi, in addoonkii loo wakiisho guurkii inuu rido. La dhahdo waxaan ku wakiishay addoonkaaga hebelow inanteeda heblaayo inaad bixisood guuriso, ma ansaxayo. Inantiisa ma guurin karo, fa bintu gayrihi awlaa. Inan cid kala dhashay markaas siduu u guurin karaa oo weli bilwakaala ugu noqon karaa? Inantiisa inuu guuriyo maxaa loogu diiday addoonka iyadoo aanu sayidkiisu u idmin? Waxaa loogu diiday liannahu laa yatafaraqu linadari fii amriha. Weliga sidiisaba maxaa loo shardiyey? Waa si uu gabadha ciddaa guursanaysa iyo guurkaasi inuu dan u yahay iyo in kale waa si uu uga eego, sooma arrinkaa uga baaraadego. Ninkan waaba addoon, waa nin la adeegsanayo cidu ku shaqaysanayso, waktiba arrimahaasi uma hayo. Marka haddii la dhahdo adigu guuri, inantii baa laga yaabaa inay meel xun ku dhacdo. Halkana rukunkii saddexaad iyo shuruuddiisuu kaga hadlay, wuxuu yihi wa shartu lmuwakali fiih, waxa laysu wakiisho shardigiisu wa an yamlikahu, Waa inuu mulkiyo almuwakilu, ka cid u wakiilanaya waa inuu mulkiyo. Marka inuu sidee u mulkiyo? Ma inuu isagu leeyahayba? Maya, waa an yakuuna xaqu tasarufi fiihi haabitan lahu. Shaygaa ku takrifalkiisa iyo maamulkiisu waa inuu isaga u bannaan yahay baa loo jeedaa. Shayga isagu ha lahaado amaba se ciddale mas-uula ka ahaado, sida qofkii waalaa iyo kii yaraa iyo an yamlikahu inuu isagu leeyahay oo wixii isagu uu lahaa uu ka mid yahay qura looma jeedo. Falow wakala, hadduu cid u wakiisho bibeyci cabdin, cabdin addoon iibintii ama gaadhi iibintii, sayamliku kaasoo hadda aanu lahaynba ee uu yeelan doono, wa talaaqi man sayankixuhaa, iyo gabadha uu guursan doono inuu furo ayuu u wakiishay, batala, arrinkaasi waa baatil, waa mid aan ansaxayn fi lasaxi, oo waxaanu markaa mulkiyin oo tasarufkiisa aanu lahayn buu dee ku wakiishay. Marka hadda waxaanu lahayn buu ku leeyahay markaan yeesho iibi, wakaaladaasi ansixi mayso. Gabadh aanu weli guursan buu ku leeyahay, gabadhaa waxaan ku wakiishay marka aan guursado inaad furto ayaan ku wakiishay. Horta yeelo baa ka horeysa, gabadhana guurso. Maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday leannu hadda isagu addoonkaa ama gaadhigaa ma iibin karaa? Waa maya, mabuu yeelan be, siduu iibin karaa? Cid kalaa labe. Gabadha isagu hadda ma furi karaa? Ma furi karo, weli mabuu guursanay. Oo dee talaaq iyo nikaaxa ayaa horeeya. Marka waxaanu isaguba samayn karin, sidee buu markaa cid ugu wakiilan karaa? Masaa'il ay ka soo reebaan baa jirta. Masaa'ilka waxaa ka mid ah haddii shaygani uu wakiilanaya ee aanu isagu lahayni uu tabac u yahay oo uu raacsan yahay wuxuu isagu leeyahay. Tusaale ahaan xaala tawkiil uu leeyahay isagu markaa wakiilashadu ay dhacayso. Oo wuxu uhi tusaale ahaan wakaltuka fii bayci maa satuthmiruhu shajaratii, waxaan ku wakiishay inaad iibiso midhaha geedkaygaa ka bixi doona. Marka geedkii de wuu leeyahay hadda sooma, midhuhuna kaa uu leeyahay bay taabicu yihiin, wataabicu taabicun. Shayguna marka uu shay kale raacsan yahay waxa la ogol yahay baa marka uu kelidii yahay aan la ogolayn. Muqaabil asaxu wuxuu leeyahay ma waa ansaxayaa, lianna almilka xaasilu cinda almaqsuudi min altawkiili, waayo lahaanshihiisu waa xaasil marka uu dhacayo wixii wakiilashada looga jeeday. Ila wakiilu gabadhii markuu guursado unbuu furi karaa sooma, addoonkiina markuu isagu iibsado kadib unbuu iibin karaa. Masaladuna waxay ku dhisantahay sideedaba marka la leeyahay qofku waxan waa inuu isagu samayn karo oo cid u wakiilanayo, ma cinda alcaqdi ba mise waa cinda tasarufi? Khilaafku taasuu ku dhisan yahay. Muctamadkuna waxa weeye cinda alcaqd, heshiiskan wakiilashadu marka uu dhacayo ama wakiilashadu markay dhacayso waa inuu shaygaas samayn karo. Haaniguna muxuu ku dhisan yahay? Maya ee cinda tasarufi waa inuu qofkani shaygaa leeyahay. Markuu dad gabadhan mabuu qabin markuu furisteeda ku wakiilanayay, laakiin markanaad furaysa wuu qabaa, adoo wakaaladii hore markaa fulinaya. Wuxuu yidhi wa an yakuuna baa shardiya. Waxaa laga soo reebaya halkaa itlaaqa, waxaa laga soo reebayaa caamil qiraad, qofka waxa weeyaan mudaarabo cid kale la galay, kaa waxaa loo idmay soo maaha xoolaha inuu ku tijaareeyo oo ku ganacsado. Marka hadduu idmo qofkii xoolaha lahaa waxa uu mulkiyi doono inuu iibiyo, arrinka noocaasi wuu ansaxaya, oo masaalix alcaqdi laa tatimu ila bi hada. Haddii kalema waxaa la odhanayaa inta imika uu kuu dhiibun baad iibin kartaa, ila intaasuu imika leeyahay kan aada wakiilka ka tahay ee xoolaha leh ee mudaarabada aad kula shaqaysanaysaa, laakiin wixii intaa dabadeed milkigiisa soo galo xoolahani haba dhalaani ma iibin kartid miyaa la odhanaya? Lama odhanayo.
Qofkan xoolaha inuu ku shaqeeyo gacanta loo sii daayaa la rabaa, saynu arki doona. Wuxuu yihi wa an yakuuna baa shardiga inuu noqdo shayga laysu wakiilanaya qaabilan liniyaabati, wax aqbali kara in la yskaga naaib noqdo, cidi ay cid ka qabato oo qof qof kale meeshiisa uu buuxiyo. Sideedaba wakaaladdu waa tafwiid iyo inaaba, meeshaydii gal, waxaan anigu qaban lahaa qabo weeyaan macnaheedu. Marka waxaan hadduu yahay waxaanay cidina cid ka qaban karino, qofkan uun laftiisa laga rabo, dee wakaala ku ansixi mayso. Waa kan faraca tusaale waa wuxuu uhi falaa yasixu, ansixi maayo ee atawkiil wakaalashadii fii cibaadati, oo cibaadadii aniga laygu lahaa, anigu aan samayn lahaa, inaad iga samaysaa baan ku wakiishay, ma ansaxayso. Cibaadaadka waxaa asal u ah inaanay niyaaba gelin oo cidina cid aanay ka qaban karin, waayo maqsuudkiiyo ujeeddada cibaadada laga leeyay waxaa ka mid ah ibtilaau shaks wa imtixaanuhu biitcaabi nafsi. Qofkan cibaado lagula khitaabay la hi cibaadada samee baa lagu imtixaamaya inuu markaa naftiisa cibaadadan ku daaliyo. Marka haddii la idhaahdo inuu cid wakiishaabaa bannaan, maqsuudkii cibaadada markaa loogu waajibiyey ugu yaraan qaar ka mid oo imtixaankaasi uu ka mid yahay baa meesha ka baxaya. Marka niyo caawan daalan horan isaga seexanayaaye, waxaan ku wakiishay salaadaydii cishaa inaad iga tukato, ma ansaxayso. Anigoo ramadaantan waan iska axwaalaysnahay, waxaan ku wakiishay inaad iga soomto, soomka isagaa soom laga rabaaye waaye. Marka cibaado maxaa asal u ah? Inaanay wakaala ku ansaxayn wixii lasoo reebay mooyaane, waayo qofka laftiisaa laga rabaa oo cidi cid kama qaban karto. Waxyaabaha lasoo reebay markaa sheego wuxu uhi ila alxaja, xajka mooyaane. Oo xajku markaa waa cibaado, haddana niyaaba way gashaa, oo waa kii nebigu maqlay nin la labeyka can Shubruma, sui man Shubruma? Qaala qariibun lii, oo inaanu qaraaban nahay bucan ayaan ka xajiyey. Nebigu wuxuu ku uhi maad xajiday adigu, faralkii miyaad iska riday? Maya. Haddaba naftaada ka xaji buu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Kadibna waxa weeyaan Shubruma aad sheegaysa ka xaji. Waxyaaba cibaadaad baa jira markaa marka ay goonidooda u taagan yihiin aanay niyaaba gelin, sida salaada oo kale. Laakiin markay cibaado kale taabic u noqdaan, ay raacsan yihiin, ay la socdaan, niyaaba ay gasho. Xajka waxaa la socda salaad rakcatay tawaaf oo kalea la socota, soo ma? Marka haddii la ogolaaday in la iska xajiyo, cibaadaadka kale xajka taabicu ahna iyagana naaib waa la iskaga noqon karaa, oo iyagu waa taabic bay noqonayaan. Yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaala. Wa tafriqati zakaatin, iyo sake qaybinteed, oo sekada iyadana qaybinteeda iyo bixinteeda wakiil waa la yskaga noqon karaa. Waxyaabaa taa tusinayana de waxaa ka mid ah maalka majnuunka iyo sagiirka, soo seka kuma waajibayso. Marka taasi maxay tusinaysaa? Sekadu inaanay ahayn cibaada maxda, cibaado barax tiran, oo qofka in la addoonsado oo min baabi tacabudun looma sharciyeyn. Ay muwaasaatu ahli zaka baa meesha ku jira, in dadkan sekada la siinayo macnaa la caawinayo. Walihaada bay dad aan ahlu cibaadaba aan ahayn, sida kii yaraaye aan garaadsan iyo kii waalaa iyo maalkooda zaka ay ugu waajibaysa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam sekada soo ururinteeda dee rag buu u diri jiray oo u wakiilan jiray. Wuxuu yihi ila alxaja wa tafriqata zakaatin wa dabxa udxiyatin, iyo udxiyo markaa qalisteed mooyaane. Oo hadyigii buu nebigu calayhi salatu wasalaam u wakiishay Cali bin Abi Taalib, hadyiga gowriciisii. De udxiyaduna markaa hadyiga ayuunbay lamid tahay, cumraduna xajkay lamid tahay, kafaarada, nadarka, sadaqada sunnaha ah, intaba iyaguna sekadoo kale weyna sekada loo qiyaas qaadanaya.
Xaqiiqadu ah wanqasha, waliimada, shaatulwaliima, hadyigii, dhammaan iyaguna udxiyada ayay la mid yihiin. Qof ma loo wakiilan karaa najaaso suulinteed? Marad waxaan ku wakiishay maradayda najaasada inaad ka suuliso. Ha soo tii la yihi falaa yasixu fi cibaadati, waxaa lagu yihi cibaado maaha oo wax min baab alafcaal ah ama min baab almatluubaat maaha, waa min baabi turuuk. Najaasadii ka tag baa lagu yihi. Walihaada niye looma shardiyo. Marka isaalatu najaasa sideeda cibaado maaha. Maradii najaasadu ay martay haddaad xadhiggaa ku wadho oo roob uu helo adaan ogeynba oo najaasadii uu ka suuliyey, saasay ku daahir garoobaysa. Niyo looma shardiyo. Walaa fii shahaadatina ku ansixi mayso markhaati wa iilaa-in iyo dhaarashadii ninku xaaskiisa galmoodkeeda ka dhaarinaya, walicaani licaankii, wasaa'ir alaymaani iyo dhaarihii kale. Walaa fii dihaarina ku ansixi mayso fi lasaxi. Oo shahaado laysuma wakiilan karo oo ma odhan kartid waxaan ku wakiishay inaad arrintaan markhaatiga ka ahaa inaad adigoo aniga iga wakiila aada ka marag furto, lama odhan karo. Sababtu waa maxay? Aad baa loo dhowraa, loo ilaaliyaa maragga iyo shahaadada. Walihaada baa lafdu shahaada waxaan ahayn iyo wixii luqadaha kale la macnaa aan lagu marag furi karin. Marka xaggaa marka laga eego ashbahat alcibaada, cibaadadii bay shabahday. Waa ta labaade, alxukmu waa manuut bicilmi shaahidi. Qofkan dee maragga arrinka ka noqonaya waa inuu arrinka uu maragga ka noqonayo uu og yahay. Taasina waa gayru xaasilin lilwakiili. Adigaagan la wakiilanaya dee arrinkaa maad ogeyno, goobjoog kamaad ahayn. Marka waxaanad goobjoog ka ahayn saad markhaati uga noqonaysa. Waxaase banaanoo baabka wakaalada aan ka mid ahayn ashahaadatu cala shahaada, maraggii maragga ku dhisnaa. Qof baa tusaale ahaan ku yidhi nin arrinkaasaan markhaati ka ahaa, wax waliba way dhici karaane, arrinkaa inaan markhaati ka ah markhaati ka ahow. Kumuu odhan waxaan kuu wakiishay maraggaa inaad furto. Taasi waa ta hore. Taa waxaa la idhaha shahaada cala shahaada. Hadhow maxaad markhaati ka noqonaysaa? Inuu qofkaasi arrinkaa markhaati ka ahaa baad markhaati ka noqonaysaa. Laakiin arrinkaa anaa ka markhaatiya asaalatan aw niyaabatan odhan maysa, oo anaaba dee goobjoog u ahaa, amaba se shaahidkii horaan wakiil ka ahay ma odhan maysa. Iilaagiina waa la mid oo ninku hadduu xaaskiisa ka dhaarto dee waa noo waa xalifun billaah, waa yemiin, waa dhaar, waa alyamiin laa tadkhuluha niyaabatu, dhaar layskagama naa'ib noqdo. Oo nin baa dhaar lagu yeeshay, ma odhan karo nin waxaan ku wakiishay dhaartaa laygu yeeshay inaad iga dhaarato, inaad dhaarato adoo aniga iga wakiila ma odhan karo. Wuxuu yihi dhaarihii kalena waa saas oo kale, licaankii, leanna waa yemiin wa shahaadu isugu jiraa isaguna, dhaar iyo marag fur buu isugu jiraa. Dhaarta iyo marag furka midnaba niyaabo may gelahayn oo laysuma wakiilan karahayn. Wasaa'ir alaymaan, dhaaraha oo dhan ilxaaqan laha bilcibaadaat, sida loo adkeeyey marka la eego iyo inay ereyo gaara leedahay oo kuwo kale aanay ku ansaxahayn, xaggaasay cibaadad ka shabahdo, waa laga qiyaas qaata. Waaye dhinac kalena dee dhaartu cibaadada way ka shabahdayo, waa litacaluqiha bitacdiim illaah, magac ilaahay ayaa lagu dhaaranaya soo ma? Marka ilaahay weyneyntiisii bay dee la xidhiidhaa. Waxaa la mid ah isaguna nadarkii iyo tacliiqu alaaqi iyo tacliiqu alcitq, dhammaantood iyagana waxaa la haleeshiyey bilyamiin, dhaartaa la haleeshiyey. Oo mararka qaarkood baa tacliiqu alaaq iyo tacliiqu lcitqi iyo dee xukm lyamiin uu yeeshaa oo kafaara dee ay ka waajibtaaba. Wuxuu ihi dihaarka laftiisa Waa ninku inuu xaaskiisii ku idhaahdo anti caleyka dahri ummi iyo wixii la halmaala, isagana kuma niyaabo ma gasho, qofna qof kama qaban karo. Waxaana masaladu ku dhisan tahay marka hore almugallabu fi dhihaari bimacna alyamiin ba dhihaarka ma dhaartaa ku xoog badan marka laga dhinaca in ereyo gaara uu leeyahay, siday dhaartuba ereyo gaara ay u leedahay oo ay ku guntanto, mise dhinaca talaaqa xagga furniinka, ila waxa weeyaan gabadhii baa ku furmayse. Laba weji baa markaa masaladaasi ku jira. Haddii laba yidha sida arjaxiina waxa weeye waa taqliib mushaabahati alaaq, dhaarta iyo alaaqa dhihaarku wuxuu u ekaansha badan yahay furniinka. Marka furniinka in laysu wakiishaa way banaanaydeen, mar hadday sidaasi arjax tahay in dihaarkii laysu wakiishaa maxaanay u ansaxahayn? Waxaanay u ansaxahayn macno kalea loo diiday, inuu dhaar yahay awgeedu looma diidayna, macno kalea loo diiday. Macnaha kale waa maxay? Waa munkaru min alqowl wazuur. Soo ilaahay ma odhan waxa weeyaan munkara min alqowli wazuura, waa hadal xun oo baatil ah. Marka hadalkii xumaa ii dhe buu ku uhi ninkan, waxaan ku wakiishay inaad xaaskayga dihaar ka samayso. Dee dihaarkiibaa munkaraba oo macsiyaa in dihaar la sameeyo. Marka macsiyana inaad cid wakiil uga noqotaa ma banaana, waayo waa tacaawun cala alithmi walcudwaan. Ilahina wuxu walaa tacaawuna cala alithmi walcudwaan. Marka halkaa dihaarka saa'ir lmacaasi oo dhan baa lamida, allaala wixii macsiye iyo dembi ah wakaaladu ku ansixi mayso. Hadduu qof ku wakiisho wakaaladaasi ansixi mayso. Wayasixu wuu ansaxayaa fii tarafay baycin wahibatin wa salamin warahnin wa nikaaxin. Macnaa arrinkaa markaa la sheegay oo niyaabada ah wuxuu ku ansaxayaa fii tarafay baycin, iibka labadiisa daraf, labada darafee iibkuu dhex marayo, baayic iyo mushtarigii. Qofka inuu wax iibiyana waa loo wakiilan karaa, wax iibsina waa loo wakiilan karaa. Iyo wahibatin, iyo hibadii ee fii tarafay hibatin, oo wax hibeyntiina qof waad u wakiilan kartaa, waxayga inaad hiba u bixisaan ku wakiisha. Aqbalkii hibadana qof waa loo wakiilan karaa, hibadaa inaad ii aqbashaan ku wakiisha. Wa salamin ay wa tarafay salamin, beycu salamka labadiisii daraf, almuslim iyo almuslimu ileyh, almuslamu ilayh, kii lacagta hormarinayay inuu noqdaad u wakiilan karta almuslamu ilayh, kii loo hormarinayay inuu noqdana waad wakiilan karta. Wa rahnin ay wa tarafay rahnin, iyo labadii daraf ee rahanka, waa inuu shaygaaga rahmaad u wakiilan kartaa raahin uu noqdo. Waxaad kalood u wakiilan kartaa inuu murtahin noqdo oo rahan waxa weeyaan uu ku aqbalo ayaad u wakiilan kartaa. Wa nikaaxin ay wa tarafay nikaaxin, oo iijaabki waad u wakiilan kartaa, guuri baad odhan kartaa, qabuulkiina waad u wakiilan kartaa, guurka iyo aqbal ayaad odhan kartaa. Nikaax ayuu nasku ku soo arooray, inta hadhayna waa bilqiyaasi caleyh, waa looga qiyaas qaatay. Iyo wa alaaqin, alaaqna wakaaladu way ku ansaxaysaa. Alaaq markaa munajasun baa loo jeedaa, iska ilaali. Walaa tasixu alwakaalatu fi alaaqi lmucallaqi, alaaq mucallaqa cid uma wakiilan kartid, oma odhan kartid wakaltuka fi alaaqi zawjatii alaaqan mucallaqan, ma ansaxayso. Maxaana ansaxayn? Horaan kugu sheegay alaaqa mucallaqaahi iyo cidqiga mucallaqaa iyo yemiintay shabahaan, dhaartay shabahaan, laakiin alaaqii munajaska ah baa looga jeedaa ee hadda la jarayey. Oo maxaa looga qiyaas qaatay? Qiyaas lawlaa nikaaxi, nikaaxii inaad u aqbashaabo mar haddii ay bannaan tahay, min baabi alawlaa nikaaxa furistiisii inaad u aqbashaana, inaad u samaysaana inay bannaan tahay. Wasaa'ir alcuquudi buu yidhi, iyo heshiisyadii kale sida sulxigii iyo xawaaladii iyo damaankii iyo waxyaa ijaaradii iyo alqiraad iyo almusaaqaat iyo alakhdu bishufca iyo wakaaladii iyo waxaasoo dhan. Wa qabdi duyuun baa qof loo wakiilan karaa, deyntii inuu kuu guddoomo, iyo wa iqbaadihaa, deyntii inuu guddoonsiiyo ciddii kugu lahayd.
Waddacwa, sheegashadii iyo dacwoodkii baad cid u wakiilan kartaa, odhan kartaa waxa weeyaan waxaan ku wakiishay inaad dacwadaa markaa ii gasho, iyo oo markaa adu wax sheeganayso, aad cid u sheeganayso, iyo waljawaabi, iyo jawaabtii wixii laguu sheegta aad ka jawaabaysaa cid wakiilan karta, xataa haddaanu raali ku noqon darafka kale. Adigu niyow ila dooda, adiguna ii jawaab hadduu idhaahdo, laga yeeli maayo. Wa maxdu xaqihi, qofkani sheegashada iyo isdifaaca labadaba isagaa xaq u leh, marka cidna wuu wakiilan karaa mar hadduu isagu xaq u leeyahy. Ciddaana adigu markaa shaqo kuma lihid, hadduu wax kuu sheeganayo iyo haddaad u sheeganayso kuu jawaabayo. Dacwaddu ha ku saabsanaata maal, xoolo ama wax kale ha ku saabsanaato. Hadday dacwaddu xad ku saabsan tahay, xad ayuun baan cid loo wakiilan karin, waayo xuduuddu waa mabnaha cala dar-i wey, in la qofkii la asturo oo aanay sugnaan baa iyada lagu dadaalaya. Haddii la dhaha in laysu wakiishaabaa bannaan oo laysu kaashado, dee sugisteedii baa lagu dadaala bay noqonaysaa, oo arrintaasi markaa khilaafsan tahay. Halkaa uu yihi wa qabdi duyuuni wa iqbaadihaa, deynka garanna waa maa fi dimati. Caynta ka waran, acyaanta ma laysu wakiilan karaa? Qaarkoodna wakaaladu way ku ansaxdaa isguddoonsiintooda iyo guddoomistooda, sida sekadii oo kale, maalu zakaa inaad cid markaa u guddoontaa lagu wakiilan karaa. Hebel waxaan ku wakiishay qofkaa sekada inaad iiga guddoonto, sekadiina de waa maal cayna. Iyo inaad sakadeyda cid guddoonsiiso, waa tafriiqadii iyo qaybintii hore aynu soo sheegnay. Waayo meelaha qaarkoodna caynta guddoomashadeeda iyo guddoonsiinteeda la isma wakiilan karo labadaba, mid baa la isu wakiilan karaa. Waxaa loo yaqaano tusaale ahaan wadiicada qabdigeeda cid waad u wakiilan kartaa. Waxaad ohan kartaa hebelow, ninkaa hebel alaabuu ammaanahaan igu dhiibanayaa buu soo wadaaye iiga guddoon, waad odhan kartaa. Qofkii dee isagaaba xoolihii qofkaa kale u dhiibayaba raalli ku noqonaya inuu kuu guddoomo, laakiin guddoonsiinteeda cid uma wakiilan kartid. Qofkaad ammaanada u haysay kuui ammaanadaydii baan u baahanay, qof ma wakiilan karto, ma odhan karto waxaan ku wakiishay ammaanada hebel inaad u geyso guddoonsiiso. Haddii aad waxa weeyaan sidaa yeesho oo alaabtii markaa ay lunto ama ay dhimato, adigaa lagugu yeelanayaa. Haddii waxa weeyaan uu qofku isagu kuu idmay, kuuhi qofkaa igu soo dhiib, dee way ansixi hadduu alaabtii gaadhsiiyo. Haddaanu ku idminna, dee waxaanay wakaala ku ansaxayn baad wakaalo samaysa, ammaanadii inaad dayacday bay noqonaysaa, adaa lagugu yeelanaya. Masalada ku saabsan altawkiilu fi dacwa waljawaab, waxaan iminkaan u naqaano looyaradu, raggan looyarada u naqaanaa shaqada ay qabtaan wey. Marka asal ahaan dee way bannaan tahay qofkii dacwoonaya xaq sheeganayay inuu looyar qabsado, waa wakiilu dacwa un. Qofkii wax loo sheeganaya inuu looyar qabsadaa way bannaantahay, waa wakiilu laka fi ljawaabi, wuxuu wakiil kaaga yahay inaad arrinkaasi aad ka jawaabto. Xaajada iyo baahiduna way keensanaysaa arrinka noocaasa. Waxaa si muhima qofkan qof kale dacwad cid ka dhaxaysa wakiil kaga noqonaya in aanu baadil ku doodin, ila qofkiibuu u doodayaa, meeshiisuu gelayaa, sooma xaqaasaan leeyahay, qofkaasaan ku leeyahay, kii wakiishay baa kule xaqa, saasuu odhanaya. Kadalika qofkay wakiishay xaqa loo sheeganayo laguma laha, ila waxaa loo wakiilanaya loo diraya waa arrimaha noocaase, waa inaanu baadil ku doodin. Wuxuu og yahay in xaq loogu leeyay qofkan wakiishay, waa inaanu ka difaacin. Wuxuu og yahay qofkani waxa weeyaan inaanu xaq u lahaynna waa inaanu u doonin. Taasi waa halis weeye.
Walaa tujaadil can aladiina yakhtaaruuna anfusahum. Nabiguna calayh salaatu wasalaam wuxuu yihi: waman khaasama fii baili yaclamu askanahu llahu radqat alkhabaal. Qofka baatil uu garanayo ku dooda, Ilaahay subxana watacaala wuxuu dhex dejiyaa oo dhex fadhiisiyaa maalinka qiyaame dheecaanka ahlu naarka ka dhaca. Macnaa naartuu galaa, weliba meel xun oo dheecaanka ahlu naarka uu kusoo dhacayo ayaa naarta laga geliyaa. Marka qofka loo yarkaahi waa inuu horta isagu walow daahiranba ha noqoto say u muuqatee, waa inuu ku qanco qofkani waxaanuu sheeganayo inuu leeyihi, sidaa isaga ay ula muuqato, waxaan loo sheeganayana inaan lagu lahayn. Laakiin inuu jahli ku doodo ama dulmi inuu ku doodo wax loo ogol yahay maa. Inuu lacagta eegana maaha, inuu idhaahna maaha qofkaanu looyar baanu ahayoo si kastoo aan ku difaaci karo waan ku difaacaya, si kastoo waxa uu sheeganayo uu ku heli karana waan yeelaya. Waxaas wax bannaan ma aha. Waxa uu haddii arrinkiisu uu sidaa yahayna wuxuu qaadanayaana xaaraan ayuu noqonayaa. Marka dadka looyarada ah ee shaqada noocaasa ku shaqaystaa waa inay aada isaga hubsadaan. Iminka mararka qaarkood waxaa dhacaysa qof baa wax dilaya oo wuxuu leeyahay qofka anaa dilay anoo miyirkayga iyo maankayga qaba, isagii baa qiranaya. Mid le waxa weeyaan looyar baan ahay oo laga yaaba isagu inaanu qabsanba, oo la yihi dowladdaa u qabatay, ayaa odhanaya u waalaya ninkan, uu iska hadlaya, u waalaya. Arrinka noocaasana wax jira maaha, isba u ogay inaan waalayn uu miyir qabo, ama isagoo og inaan cidina khasbin buu odhanaya ninkan waa la khasbay. Almuhim wuxuu isku dayayaa ninkaas sidii uu dil qisaasa uu uga baajin lahaa ayuu isku dayaya. Waxaas wax bannaan markaa maaha. Wakada saasoo kale waxaa laysu wakiilan karaa fi tamaluki lmubaaxaati, waxyaaba aanay cidina lahayn yeelashadooda. Oo mubaaxaadku waa jamcu mubaaxin, waxaa halkan looga jeedaa ma waxaan milki iyo lahaansho cidina aanay ku lahayn ayaa looga jeedaa. Cid waad wakiilan kartaa. Waa kan tusaale kalixyaai, waa sida camirista dhulka. Waxaad rabtay below meeshaa iska banaana cidina aanay lahayn, si aan u yeesho inaad ii camirto, ceel aad ka qoddo ama dhismo aad ka dhisto ayaan ku wakiishay. Qofkii wakiishayna markaa sidaa uu ku mulkiyaya dhulkii uu ku yeelanaya. Iyo walistiyaadi, ugaadhsigii waxaan ku wakiishay ugaadh inaad iisoo qabato. Iyo walixtitaabi, iyo xaabagurashadii fi labhari. Goorma? Wa idaa qasadahu lwakiilu lahu. Waxaa markaa arrintaasi wakaaladda ku helaya qofkii haddii qofkan uu wakiishay markuu waxyaabaan sameynaya isaga uula qastiyo. Lakiin haddii niyadiisu ayad adiguba dhulkan camir si aad u yeelato, ama ugaadhan naftaada u qabso, ama xaabada lafahaaga u gura hadday ahayd, kii wakiishay yeelan maayo. Wuxuu ihi laa fi liqraari, qiris laysuma wakiilan karo fi lasaxi. Oo waxa suuradeedu ay noqonaysaa inuu yidhaahdo wakaltuka lituqira canii lifulan bikada, waxaan ku wakiishay adigoo aniga iga socdaa inaad hebel waxaa u qirto, xaqa inuu leeyahy inaad u qirto. Ma ansaxayo fi lasaxi, waayo iqraarku waa ikhbaar bixaq, waa waran qofkan uu ku warramayo xaq cid kale ay leedahay. Alikhbaar bilxaqna qeybe ayuu leeyahy, oo haddii qofku waxa weeyaan xaq cid kale ay leedahay oo isaga lagu leeyahy uu ka warramayo, iqraar baa la dhaha. Haddii xaq cid kale ay leedahay oo cid kale lagu leeyahy uu ku warramayana maxaa la dhaha? Shahaada la dhaha, marag fur baa la dhahda. Hadduu ku warramayo xaq isagu uu leeyahay oo cid kale uu ku leeyahayna dacwa baa la dhahdaa, sheegasha la dhahda. Marka iqraarka iyo qirashadu waa ikhbaar can xaqin, marka wuxuu la mid noqonaya shahaadadii iyo marag furkii. Sida aan marag furka cid loogu wakiilan karin ayaan qirashana cid aan loogu wakiilan karin. Waayo, hadduu markaas sidaa yidhaahdo wakaltuka lituqira canii lifulan bikada, waxaan ku wakiishay adoo aniga iga socda inaad hebel intaa u qirto, Ka sidaa li inuu wax qirtay miyay noqonaysaa? Maya, waxay idhahdeen ma noqonayso. Laakiin hadduu idhaahdo aqira canii lizaydin bialfin lahu calaya, waxaad u qirtaa adoo aniga iga socda ninka Zayd la yidhaahdo 1000 uu igu leeyay. Tan maxaa ku jira? Bialfin lahu calaya, 1000 uu igu leeyay aniga. Marka wuu qirtay dee, isagaaba qirsanba. Lakiin ta hore maxay ahayd? Wakaltuka lituqira canii lifulan bikada. Qirashadu muu wakiishee wuu igu leeyay, waxaa isagu muu odhan. Marka haddii ay la socdo wax tusinaya in waxaa isaga lagu leeyahay oo taa uu sheego, dee inuu qirtay bay noqonaysaa, wakaalo yaanay noqon be. Wayasixu wuu ansaxayaa yani tawkiilkii fi istifaai cuquubati aadamiyin, ciqaab bani aadam uu xaq u yeeshay oofsashadeeda, ka qisaasin weeye iyo wa xaddi qadfin iyo xaddu qadfi. Qisaasta xaq ilaahay uu ku jiraa, ila marka qof xaq darro lagu dilay ilahay baa subxana wa tacala xaqiisa meel lagaga dhacay, lakin alghaalibu fiiha waa xaqulaadamiy, xaqa bani aadamka ayaa xoog badan ee ku jira. Walihada bani aadamkii xaqa alla hadduu cafiyo qofkii aan la qisaas ahayn, qisaasta ay ka dhacaysaa. Marka mar hadday saa tahay waa laysu wakiilan karaa. Xadulqadfigina waa saas oo kale. Xaajadaana keensan karta, waxaa laga yaabaa qofkani inaanu isagu arrinkaa dee samayn karinba, walaa yaxsunu listiifaa. Marka waxaa meesha ka baxay xaddu qadfi. Markuu xaddu qadfiga xaqa bani aadamka haalib fiihiya oo xaqa ayaa ku xoog roon. Walihada qofka goorma xadulqadfiga lagu oogaa? Qofkuu qadfiye hadduu dalbo weeye, haddii kale si kastoo ay ugu caddaato xadulqadfi lagu oogi maayo. Hadduu isagu saamaxo oo uu iska daayana dee cidina xadayn mayso. Xuduuddii kale iyada maxaa laga yeelayaa? Ma laysu wakiilan karaa? Xuduudda sideedaba waxaa fuliya dee imaamka, ee afraadda dadku xad ma fulin karaan, qof gacan kama jari karaan, xadulkhamri kuma oogi karaan iyo wixii la halmaala. Marka imaamku hubuudkeeda, waxaan ujeeda xuduudda fulinteeda cid uu wakiilan karaa. Oo Maaciz markuu zinaysta uu nebiga u qirtay, nebigu saxaabadii buu wakiishay in lagu fuliyo xadkii, idhabuu bihi farjumuuhu buu ihi. Kadalika rasuulku wuxuu yihi waqdu ya Unays ila imra'ati hada fain ictarafat farjumha. Unaysow, ninkan xaaskiisa ku kala ninka kale is haystaan, hadday zinadaa qirato, ninku isagu waaba qirsanya, iyaduna hadday qirato rajmi oo dhagax ku dil. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Kadalika sayidku addoonkiisa xadka wuu ku oogi karaa. Mar hadduu ku oogi karo cidna wuu u wakiilan karaa. Xuduudda waxaan laysu wakiilan karin fii ihbaatiha, sugisteedaan laysu wakiilan karin. Waxaan ku wakiishay inaad baadhis ku samayso qofkaasi waxaa xadka waajibinaya iyo ciqaabkaa go-an inuu sameeyey, liannaha mabniyatun cala dar'i, qofka in laga baajiyay ku dhisantay. Marka haddii la idhaahdo sugisteeda laysu wakiilan karaana, waxaa lagu dadaalay yanaa qofkii in ciqaabkaa lagu fuliyo. Waxaa laga soo reebayaa qofka cid qadfiyey, qof ku yidhi zani baa tahay ama waad zinaysatay, isagu qofka uu sidaa ku yidhi inuu zine ku dhacay sugisteeda cid buu wakiilan karaa. Marka tan laga eegi maayo dhinaca qofka haddii ay sugnaato in xaddu zina lagu oogayo, lakin waxaa laga eegaya dhinaca haddii qofka zinadu ay ku sugnaato inuu qofkani xadulqadfigii uu ka badbaadiyo, markaa isagaa isku difaacaya tan. Ujeeddadu maaha in qofka in lagu sugo xaddu zina oo la ciqaabo. Wa qiila waxa uhi laa yajuusu, ma banaana in laysu waxa weeyaan wakiisho qisaastii cuquubaadkii bani aadamku xaqa u yeesheen, qisaastii xadulqadfigii, ilaa bixadrati lmuwakili, ilaa in lagu fulinayo mooyaane meel uu joogo kii wakiishay qofka. Marka qowl buu ka dhigay, weliba qiil buu ayuu ku suureeyey masalada. Marka waa lagu qabsado, waxay ahayd inuu idhaahdo weji maayo, waa qowl.
Laakiin qiil ma ahe, waa qowla. Waxayd inu ihahdo wa fii qowlin laa yajuusu ila bixadrati lmuwakil. Sababta waa maxay? Wuxuu leeyahay qowlkani waa lixtimaal alcafwi fi lghaybati. Waxaa dhici karta qofkii inuu qofkii ku wakiishay inaad qoorta uga jarto qisaasan, oo deetana marka aad ka tagto uu cafiyo. Marka maxaa dhacaysa? De waxaa dhacaysa waxa weeyaan in qofkii oo la cafiyey oo ciqaabkan aan mudnaynba inaad dishay, oo weliba dee hadhow adiga lagu qabsado, ardee hebel baa i wakiishay, uu ka noqday iska daa, ardee anuu inuu ka noqday maan ogeyn. De weligaaba laa cibrata bidani lbayini khata'u, inaanu ka noqon baad malaynaysay, malahaagaasna khaladnimadiisa bay caddaatay. Marka maadaama taasi ay dhici karto, waxaa arrinkaa lagu fulin karaa in meel uu joogo. Ile hadduu joogo wuxu odhan kara waan cafiye ka daaya, hadduu odhan waayana dee waa lagu fulinaya. Laakiin waxaa lagu radiyey qowlkan oo la yidhi dee shahaadadiina waa lamid, iyadana maxaa la yeeli? Xaakimku wuxuu qisaasta ku dhisi karaa ama xadka marag. Marka kii maragga furay oo aan joogin baa xadkii la oogi karaa, soo ma? Ha, marka miyaana dhici karin intii aad ka soo maqnayd maraggii inay ka noqdaan, deetana qofkii oo arrintaanay ku sugnaanba aad disho? Taasi way bannaantay oo layskuma khilaafsana. Marka labadu maxay ku kala duwan yihin? Oo ixtimaalka ixtimaasho markhaatiyaashii inay maraggii ka noqdaan ma diideyso in arrinkan laysu wakiisho fulintiisa. Marka tanna waa la mid, cafwiguna waa la mid. Walyakun ilmuwakalu fiihi, waxaa laysu wakiilanaya ha noqdo macluuman, mid la garanayo, min bacdi lwujuh, manaa dhinacyada qaarkood laga garanayo, wax wuxuun laga garanayo waa inuu noqdo. Waayo dee wakaalada sideedaba noocyo qarara baa ku jira, marka qararkii baa la yareynaya, qararka inta la yareyn karana waa la yareeya. Walaa yushtaratu, lama shardiyo, cilmuhu, qofka la wakiishay inuu garanayo shayga, min kulli wajhin, dhinac walba inuu ka garanayo. Wakaalada sideedaba baahi loo qabo awgeed baa loo baneeyey. Marka waxaa la isu saamaxay shaygii oo aan tafsiilan si faahfaahsan aan loo garanayn, laakiin wuxuun laga garanayo in laysu wakiisho ayaa laysu saamaxay. Falow qaala, hadduu wakaltuka, waan ku wakiishay, fi kulli qaliilin wa kaiirin, wax yar iyo wax badanba waan ku wakiishay, aw fi kulli umuuri, arrimahaygoo dhan baan ku wakiisho aad wakiil igaga tahay buuri, aw fawadtu ilayka, waxaan aan adiga kuu daayey, kula shayin, oo bimacnaa aada qabanaysaa, lam yasixa, ma ansaxayo arrinkaas, likahrati algharari wey fiihi, garar badan baa ku jira, jahaalo badan ayaa ku jirta. Oo arrimaha uu yihi wax yar iyo wax badan waan ku wakiishay, arrimago dhan baan ku wakiishay, anta wakiilii fatasaraf kayfa shita, wakiil baad iga tahay arrimahaygo dhan sidaad doonaysa ugu tasaruf. Oo waxa imika lagu magacaabo wakaala waxa weeyaan caama. Waxaa ka mid noqon kara ama soo gelayaba arrimo qofkani hadday maankiisa kusoo dhici lahaayeen marnaba in wakiil lagaga noqdo aanu ogolaadeen. Oo nin baad ku tiri wax walba wakiil baad igaga tahay, aduu waxaad islahayd wakaalad buuran ka dhig bahasha. Maalintii dambe uu ku yimi uu kuhi ore hebelow, islaamahaagii oo dhan waan furay. Saa tir waa sidee yaa islaamaha kuu diray? Soo digii wax walba wakiil baad igaga tahay, meel waxaagii ka mid ahayn. Ama uu ku yimi miyaad saa sawiranaysa marka laa wax walba wakiil baad igaga tahay, islaamaha o dhan buu kaa furiyadoo mushkiladaba aanay jirin miyaad islahayd? Ama wuxuu ku yihi bictu maalaka kullahu qaliila wa kaiirahu, xoolahaagii oo dhan waan iibiyey, midh kama hadhin, waxaad guri lahayd, waxaad gaari lahayd, waxaad jagan lahayd, dhammaan waa wada faasaxay. Horyaa waxaa ku yidhi soo digii yidhi wax yar wax badanba wakiil baad igaga tahay, arrimaha o dhan baad wakiil igaga tahay, xoolahaagii oo dhan sadaqad baan u bixiyey bu iibkaaba sahlanoo wuxuunbaa soo weydaaranayeen. Marka waxyaabo aad aada u diidi lahayd haddii kaa aad leedahay wax walba wakiil baad igaga tahay uu samayn lahaa ayaa soo gelaya. Markaa saa awgeed baa loo diiday.
Wuxu uhi wain qaala hadduu idhahdo fii bayci amwaali baan ku wakiishay xoolayga inaad iibiso, wa cidqi ariqaa'i addoommahayga inaad xoreyso, saxa. Ama amaanooyinkii iga maqnaa inaad ii soo celiso, dayntii aan lahaa ama laygu lahaa inaad guddo, tii aan lahaa inaad ii baadi doonto aada soo celiso, way ansaxaysaa iyado, lianna algarara fiihi qaliil. Wixii maxaa la garanaya? Wax walba kuma wakiilanaya. Beyc buu horta ku wakiishay, beycuna waa beyculmaal, ama cidqi buu ku wakiishay in addoomaha, marka waa wax kooban weeye. Hadduu idhahdo ka warrama bic bacda maali aw taa'ifatan min maali, ma ansaxaysa? Xoolahayga wax kamida iibi ama koox xoolahayga kamida iibi, ma ansaxayso. Xoolahayga oo dhanna iibina muu odhan, inta la iibinayana muu cayimin, wax majhuula buu ku leeyahay iibi, markaa ma ansaxayso taas. Wain wakalow hadduu u wakiisho buu ihi fii shiraa'i cabdin, addoon soo iibintii. Addoon baalu suuq weyn bay lahay waqtigaas, baab walba tusaalihiisu ku jira. Qolooyinka Afrikaankuna cuqdad bay ka qabaan, anigo Carabta wax walba addoon ku tusaaleynaysa ayay qaarkood waxa weyaan yidhaahdaan. Addoonku mar walba ma Afrikaan madowba, nin Quraysh oo cad baa iyo nin reer Yuruba baa noqon kara addoon. Addoonnimadu midab kuma xidhna iyo qolo kuma xidhna. Marka wuxuu yihi waxaan ku wakiishay inaad addoon iisoo iibiso, gaadhiba iska dhade. Wajaba waxaa waajibay bayaanu nawcihi, noociisa inuu caddeeyo. Addoon Turkiyaba ma Hindiba ma Carabba addoonku ma Afrikaanba? Ujeeddada addoomaha loo iibsado ayaa kala duwan. Marka caddaynta noociisu ujeeddadii bay markaa ku iftiiminaysaa. Waa haddaanu addoonka ganacsi uga qasdin. Hadduu ganacsi uga qasdiyo inuu noociisa sheegaa shardi ma aha, laa yushtarad. Gaadhigii baa lamid a, hadduu waxaan ku wakiishay inaad gaari iisoo iibiso, gawaadhidu way noocyo badan yihin, ujeeddooyinka gawaadhida loo iibsana way kala duwanta. Nooca gaadhiga uu doonayo waa inuu sheego, laakiin shardi maaha sidii baycu salamka in sifaadkii oo dhan la sheego, sifaadkii maqsuudka o dhan in la sheego shardi maaha. Waxaa ku filan inuu idhaahdo gaari yaroo gaari raaxa iisoo iibi, ama waxaad iisoo iibisaa gaari iska rogaa, mid iska rogaa waa inaad soo iibiso, noocay doonaysa iska rogaa ka noqotay. Waxaana u daliil nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku yihi Curwa Albaariqi ishtari lii shaata udxiyatin, oo neef adhiya oo udxiya gala buu yihi. Markaa qeydkaa nooca uu ku caddaynayo rasuulku alayh salatu salam sheegay. Aw daarin, hadduu wakiisho daar soo iibinteed, wajaba waxaa waajiba bayaanu lmaxillati, inuu xaafadda caddeeyo, iyo wasikati shaarica iyo waddada ay ku taalo. Laa qadri thamani, ay laa yajibu bayaanu qadri thamani, lacagta uu kusoo iibinaya qadarkeeda inuu caddeeya shardi maa fi lasaxi. Waayo xaafadu way kala duwan yihin, waddooyinkuna way kala duwan yihin. Hargeysa haddii maanta aynu joogno waad og tahay in guryaha xaafadaha ay ku yaalaan iyo waddooyinka ay ku yaalaan, mid wajahad ku yaala, mid meel cidhiidhiya ku yaala oo luuqluuqa, mid waddo fiican leh, way kala duwan yihin. Marka waa in la caddeeyo xaafadda iyo sekada labada waa in la caddeeyo, ama shaarica waa in la caddeeyo. Hadduu aa dukaan ii soo iibi, waa inuu suuqa caddeeyo, ila suuqyadii baa kala duwan. Dukaan ku yaala suuq hebel waa inuu idhaahdo. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa halkan rukunkii afraad oo siiqada ah shuruuddiisii buu kaga hadlaya. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa min almuwakili, ka cid wakiilanaya xaggii, lafdun baa la shardiyaa, dhawaaq kaasoo yaqtadii keensanaya ridaahu, inuu raalli ku yahay dee in shaqadan iyo hawshan cid kale ay qabato meeshiisii ay gasho. Ka qowli u idhaha weya wakaltuka waxaan ku wakiishay fi kada, aw fawadtuhu ilayka, ama arrinkaa waa kuu bandhigay oo waan kuu daayey, aw anta wakiilii fi, ama arrinkaa wakiil baad igaga tahy, iyo wixii shabaha sida anabtuka fiih, naaibkaygii baan kaa dhigay shaygaa dhexdiisa. Taas waa shard, waayo shaksigu inuu ku tasarufo maalka dadka kale Iyo xuquuqihiisa dee ma banaano sharcan, sooma, ilaa uu idmo. Marka inuu u idmay dee hadal caddaynaya waa in laga helo. Kitaabaduna waa la mid ay niyadu la socoto. Waxaa kaloo la mid ah alishaaratu min alakhrasi, ishaarada ama qoraalka uu bixiyo qofka akhraskeen hadlaynba. Waayo marka macnuhu waa maxay? Qabuul miyaa la shardiyaa? Oo inadoo socota. Falow qaala, hadduu idhahdo bic, iibi buu ku yihi, aniga gurigaygaa iibi, gaarhigaygaa iibi buu ihi, aw actiq, addoonkaygaa xoree buu ihi. Lafdulwakaala iyo wax la macnaa midnaba kuma dhawaaqin. Xasala alidnu, waxa uu yihi samee inuu samayntiisa u fasaxayba xaasila, lanna waa ablaqu idnin weeyi, laakiin ma aha wakaalo, ma noqonayo, axkaamtii wakaalada ma yeelanayo, iijaab ma noqonayo arrinkan. Walaa yushtaratu, lama shardiyo alqabuulu, aqbal lafdan, lafdi ahaan uu aqbalo. Waa hadday wakaaladu ta bigayri juclin, wakaala bijuclin iyo wakaala bigayri juclin, wakaala biujri iyo wakaala bigayri ujri, inta way banaayin. Wakaalad lagu qaadanayo mushqaayad iyo midaan waxba lagu qaadanayna tabaruca. Wakaalo waxa weeyaan qofka abaalgud lagu siinayo, midaan abaalgud lagu siinayo. Marka wakaaladdu hadday tahay mid wax lagu qaadanayo, waxaa lagu qaadanaya jicaalo ha noqdo ama ujro ha noqdee, qabuul shardi buu u yihi. Ila meeshii wax kalea ku jira, ijaara ku jirta ama jicaala ku jirta, waxbaa la isdhaafsanayaa. Laakiin hadday waxyaabaha ka maran tahay, inuu lafdi ahaan u aqbalaa shardi maaha, lianna tawkiila ibaaxatu wa rafcu xajrin. Waxaan marka hore lagu ogolayn in lagu ogolaado unbuu kuu sheegay, iyo xayiraad kaa saareyd xoolaha dadka inaad ku tasarufto inuu kaa qaaday ayuunbuu kuu sheegay. Marka maxay shabahaysaa? Ibaaxatu acaam. Hadduu ninku dhaa raashinkaygaa cun, miyayd u baahantay inaad tidhaahdo waa yahay ama waan aqbalay? Miyay u baahantay? Ma baahna. Haddaad saa ku cunto hadhow kuguma qabsan karo, kuma odhan karo oo qabuulkiiba lagaama helina ma odhan karo. Tani qabuul uma baahno, ibaaxa la dhahta waay. Wa qiila, waxaa la yidhi yushtarad inuu lafdi ku aqbalo ayaa shardiya baa la yidhi, leanna waa tamliiku litasaruf. Labada qowl maxay ku kala dhisan yihiin? Wakaaladu ma ibaaxa mise waa tamliik, mise waa wax mulkisiin? Oo xoolo lama mulkisiinaya, tasaruf baa la mulkisiinaya miya, mise wuxuunbaa loo tasaruf baa loo ibaaxaynaya? Muctamadku wuxuu ku dhisan yahay inay ibaaxo tahay, qiilkana wuxuu ku dhisan yahay inay tamliik tahay, mulkisiin, tasarufkii la mulkisiinayo. Tamliik oo dhanna waxaa loo shardiyaa qabuul. Haddaanu qofku aqbalin ma soconayso. Waay. Wa qiila, waxaa la yihi yushtaratu, waxaa loo shardiyaa fii siyaqi lcuquudi, haddii qaabkii heshiisyadu ay u dhici jireen ay wakaaladdu u dhacdo oo siiqadeedu iyo hadalka qofka wax wakiilanaya uu odhanayaa uu yahay hadal heshiis, ka wakaltuka inuu yidhaahdo iyo anabtuka iyo duuna siyaq ilamr. Laakiin haddii siiqadeedu siiqo amar ay tahay, hadalku isticmaalay hadal amaruun ka dhex muuqda ay tahay, ka bic, iibi buu ku yidhi, iyo waactiq, shardi maaha. Oo wuxuu leeyahay haddii ay qaabka iyo siduu ugu hadlay ay tahay si caqdi, dee cuquuddii baa loo qiyaas qaadanaya, qabuul baa la rabaa. Haddii kalena ibaaxa iska noqonaysaa buu leeyahay qiilkani. Alghazalina wuxu uhi wa acdal lwujuuh, saasuu yihi. Markuu yihi laa yushtaradu alqabuulu lafdan, wuxuu meesha ka saaray, kaga ixtiraazaya cala alqabuuli macnan. Macnahaan qofku inuu aqbalaa iyadu waa shardi. Macnahaan maxaa looga jeedaa? De waa inaanu radin. Hadaad tira waxaasaan ku wakiisho, u yihi ma yeelayo, wakiilkaagama ihi. Dee markaa macna ahaan, lafdi ahaan iyo macna ahaan midna mu aqbalin, sooma ma ansaxayso, wakiil qofkaasi kaama ah. Waayo, wakadalika waxa weeyaan waxaa loo yaqaano dee dawaam alwakaala, inuu macna ahaan u aqbalsan yahay baa shardiga. Oo hadduu idhaahdo waxa weeyaan laba caqdi jaa-ise, hadda laga bilaabo wakiil kuma ihi, Dee waad ii tahay uu yidhaahdaa, waxba tari mayso. Walaa yasixu, ansixi maayo buu yihi tacliiquhaa, in wakaaladii la tacliiqiyo oo wax lagu xidho, bishardi lagu xidho, fil asaxi ma ansaxayso. Sida inuu yidhaha ida qadima zaydu aw jaaa ra'su shahri faqad wakaltuka bikada, hebel hadduu yimaado ama bisha madaxeeda la gaaro waxaasaan ku wakiishay, ma ansaxayso. Oo tacliiqa iyo shardi ku-xidhista cuquuddu ma aqbasho, si go-an waa in heshiiska loo galo. Waana arrinta had iyo jeeraale ay raacaan hadda notaayooyinka iyo nootaayo waxay odhanayaan wax go-an oad ku heshiiseen sheega. Haddaad tidhaahdo ninkaa jagadaasaan ka iibiyey, aan ku qor, aabbahay baa maqane, hadduu ogolaado may kaa yeelayaan? Kaama yeelayaan. Aabbaha markuu yimaado la sug bay ku odhanayaan, ama hadda anaa iibiye meesha ku qor. Marka cuquuddu tacliiq ma aqbasho, tacliiqu jahaala faaxisha ayuu keenaya. Qofkaasi gooruu iman doono yaa garanaya? Lama garanayo gooruu iman doono. Waayo, waxay aqbashaa tawqiidka wakaaladu. Oo tawqiidka maxaa looga jeedaa? In muddadeeda la xadido, wakaltuka fi kada ilaa shahri kada, arrinkaas sanad baad wakiil igaga tahay, way ansaxaysaa iyadu. Laakiin hadduu idhaahdo sanadka cusub markuu bilaabmo ayaad wakiilii tahay, iyadu ma ansaxayso. In wakti loo yeelaa way ansaxaysaa, lakin in wakti lagu tacliiqiyaa ma ansaxayso. Fain najazaha, hadduu wakaaladii mid go-an ka dhigo shardi aanu ku xidhnayn, oo sharata uu shardiyo litasarufi, fulintii wakaalada oo takrifalkii, shartan uu shardiyo, jaaza, arrinkaasi uu banaanyay bilitifaaq bilaa khilaaf. Waayo halkan wakiilashadii shardi kuma xidhin, wakiilashadu iyadu waa naajiza, waa mid si go-an uu wakiishay. Wuxuu shardiga ku xidhay tasarufkii, wuxu uhi wakaltuka alaana, haddaan ku wakiishay, way go-antay soo maa, bibayci daari baan ku wakiishay, walaa tabiica ila bacda shahrin, laakiin bil kadib uun baad iibin kartaa, way ansaxaysaa. Way wakaalada way go-anto, haddaan ku wakiishay baa buu leeyahy, laakiin wakaaladdaa fulinteedii oo ah iibintii daarta ayuu wakti u yeelay. Walow qaala, hadduu idhaa wakaltuka, waan ku wakiishay, wamataa cazaltuka, markaan ku casilo, ama idaa cazaltuka waa lamid, ama mahmaa cazaltuka, mar kastoon ku casilo, wakaalada kaa casilo, fa anta wakiili, markaan ku casilay laga bilaabo wakiilkaygii baa tahay. Saxat, way ansaxaysaa fi lxaali, marka horta way ansaxaysaa fi lasaxi, ila waan ku wakiishay buu yidhi oo idankii waa xaasile. Haanigu wuxuu leeyahy ma ansaxayso, leanna wakaaladii muxuu ka dhigay mu'abada. Wuxu uhi mar kastoo aan ku casilo wakiilkaygii baa tahay, macnaa waa wakaalada aan dhammaanaynba. Marka wakaaladuna waa caqdi jaa-iza, arrinka noocaasina caqdigii jaa-iskaa buu u bedelaya, caqdi laazima ayuu u bedelaya, oo ugu yaraan xagga muwakilka ka wax wakiilada dhinaciisa laazimka ah, ila mar kastoon ku casilo wakiilkaygii baa tahay buu yihi. Waaya, maxalulkhilaafkuna waa ida qaala dalika mutasila bitawkiili bisiiqati shardi, oo haddii arrinkaa uu yidhaahdo isagoo la xidhiidhsan wakiilashada oo siiqatu shardi kula xidhiidhsan, mataa cazaltuka fa anta wakiili, wakaltuka wata wakaaladii, wamataa cazaltuka fa anta wakiili. Waayo, marka hore wakiilashadaasi way ansaxaysa. Ee ta hadal ka taagay waxa weeye markuu casilo wakaaladii dib ma usoo noqonaysa, oo bacda alcazli wakiil ma u noqonay, iyadoo lagu camal falay hadalkiisa uu yidhi wamataa cazaltuka fa anta wakiili. Wa fii cawdihi, noqoshadiisa wakiilan uu noqonayo bacda alcazli, marka la casilo kadib, alwajhaani baa ku sugan, labadii waji ee fii tacliiqiha tacliiq lwakaala ku sugnaa, leanna wakaala mucallaqa weeye ta dambe, tan imika maaha, waan ku wakiishay waa wakaala fi lxaal, laakiin ta dambe oo ah mar kastoon ku casilana wakiil baad iga tahay waa wakaala mucallaqa.
Wakaalad wax ku xidhan maxay ku xidhan tahay? Dee casiliday ku xidhan tahay dambe sooma wacallaqahaa bilcazl. Marka wakaala mucallaqa, wakaala mucallaqa labadii wejiye ku jiray ee uu yihi walaa yasixu tacliiquhaa bisharti fi lasix ayaa ku jira. Labada weji keeba asax ahaa? Inaanu tacliiquhaa bishartin aanu ansaxayn. Marka la casilo inuu haddana dib wakiil u noqonayo, alwajhu lasaxu wuxuu leeyahay ma jiraysa arrintaas. Alasax waa cadam alcawd, lianna alasaxa waa fasaad tacliiq. Tanna tacliiqii bay lamid tahay, bal iyadaaba tacliiq ku jiraaba. Wayajriyaani buu yidhi, labadaa qowl waxa ay ku soconayaan fi tacliiqi alcazli. Ta hore tacliiq lwakaala ahayd sooma, fi tacliiqi alcazli haddii casilidii uu wax ku xidho oo wuxuu yidhi idaa talacat ishamsu fa anta maczuulun, qoraxdu markay soo baxdo waad casilantay, wakaaladii waad ka casilantay. Ama idaa ahalla ashahru, bishu markay bilato, fa anta maczuulun buu yihi. Hadda maxaa mucallaqa? Casligii baa mucallaqa. Labadii qowle ku jiray fi lwakaala almucallaqa ayuunbaa ku jira fi lcazli mucallaqa. Ka muctamadkiina muxuu ahaa? Yani inaanay ansaxayn wakaalada mucallaqa ah, marka casliga mucallaqa ahina isaguna ansixi maayo. Laakiin wakaalada mucallaqa ah maxaa ka ratibmayey? Alidnu fi tasaruf. Wakaalaba yaanay noqone inuu u idmo shaygaa inuu ku tasarufo. Casligana maxaa ka ratibmaya oo ka dhalanaya? Yaanu qofku kuba casilminoo waxa weeyaan wakaaladii haba sii jirtabe, waxaa ka dhalanaya inaanu idanki jirin. Mar hadduu yidhiba waan ku casilayba, dee idan ma jira meesha. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsany fi axkaami alwakaalati bacda sixatiha, wakaalada axkaamteedii markay ansaxdo kadib. Wuxuu aada uga hadlayaa tasarufka wakiilka iyo siyaabaha u dhaco iyo waxaa ka ansaxaya waxaan ka ansaxahay. Alwakiilu ka loo wakiishay bilbeyci shay iibintii mutlaqan wakaalatan aw tawkiilan wakiilasho mutlaqan, oo aa midaan markaa shardi lagu xidhin ee la yidhi un shayga waxaan ku wakiishay shaygaa inaad iibiso, gaarhigayga inaad iibiso. Laysa lahu uma banaano albeycu iibin shaygaa uu iibiyo oo bigayri naqdilbaladi uu ku iibiyo, lacagta beledkaa laga isticmaalo midaan ahayn. Walaa binasii'atin amaah inuu ku iibiyaana uma banaana. Walaa bikabnin faaxishin, qiimo jab daran inuu ku iibiyaana uma banaana, ama qiimo koror daran inuu shaygii kusoo iibsado. Lakin imanka baycun baa laga hadlayay. Walaa bikabnin faaxishin, qiimo jab daran shaygii inuu ku iibiyaana uma banaana. Wa huwa qabniga faaxishkii maa laa yuxtamalu, waa waxaan la qaadi karin haaliban, ay fi lghaalibi, sida xaaladdu waxa weyan ay u badan tahay. Marka wakaaladu maxay u qaybsantaa? Wakaala mutlaqa iyo wakaala muqayada. Shaygaa inaad iibisaabaan ku wakiishay baa la yidhi, wax shuruuda laguma xidhin. Iyo wakaala muqayada oo shaygaa inaad iibisaabaan ku wakiishay, inaad amaah ku iibisaabaan ku wakiishay, ama inaad naqad ku iibisaabaan ku wakiishay, inaad lacagta noocaasa ku iibisaabaan ku wakiishay, waa muqayada. Taas way noo iman doontaa. Lakin tani waa maxay uu ku bilaabay? Waa alwakaalatu almutlaqa weeye. Mar hadday alwakaalatu bilbeyc almutlaqa, haddii qofka la wakiisho lacagtii beledka laga isticmaalaya midaan ahayn kuma iibin karo shaygii, waayo lidilaalati alqariinati alcurfiyati caleyh. Iibi haddii la dhaha macnaheedu wuxuu iska noqonaya curfan lacagta beledka laga isticmaalo ku iibi. Haddii beledkii laba lacagayo laga isticmaalo ka warrama, ta inta badan shaygaa lagu kala iibsado inbuu ku iibin karaa. Haddii labaduba ay sinaadaan ka warrama, ta u nafci badan ee u waxtar roon qofkii wakiishay ayuu ku iibinaya. Hadday sinaadaan ka warrama, waa laba waxa weeyaan naqdi isku sibaa shaygaa loogu iibiyaa, xaggii nafcigana waa isku mid. Takhayal, ila wax isdheerin ma jirtee, sidaa kala dooranaya. Way nasii'ana kuma iibin karo iyo amaah. Naqd hayr naqdi lbaled inuu ku iibiyo maxaa loogu diidaya? De lacagta lacag aan waddanka ma laga isticmaalin hadday tahay, oo dee dhibaatay soo kordhinaysaa. Waxaa dhici karta waxa weeyaan in dee meel lagu isticmaalaba la waayo, hadhow sarif iyo waxna way u baahinaysa. Amaana kuma iibin karo xataa thamanulmithli ha noqotee, waayo alidlaaqu fi lbeyc yaqtadi alxuluul.
Sideedaba daabit ahaan u qaado. Hadduu qof idhaahdo shaygaa intaasaan kaa siiyey, kii kalena idhahdo waan siistay, oo aan la sheegin ma kaash baa mise waa ma naqdi baa mise waa amaah, bayca mutlaqa ahi wuxuu ku dhacaa waxa weeyaan naqad ayuu ku dhacaa. Marka laysu wakiishana saasunbuu noqonaya. Qabni faaxishana kuma iibin karo, oo dee qof kale u tasarufaya. Qofka hadduu lafiisa u tasarufayo shaygu uu jebin karaa, lacagtii la siinaya mid ka badan buu ku iibsan karaa, lakiin cid kale u tasarufaya, watasarufu lilgayri waa manuut bilmaslaxa. Aslaxna maaha, qof kasta u roonna maaha in shaygiisii la qiimo jabiyo. Waay, falow baaca hadduu iibiyo shaygii calaa axadi hadi alanwaac, noocyadaa la sheegay midkood uu ku iibiyo, wasallama oo uu dhiibo almabiica shaygii uu la iibiyey la kala iibsadayna, damina. Horta lam yasixil baycu dheh, iibka ma ansaxayo, ila xoolaan isagu ma laha, tasarufkan inuu ku sameeyana looma idmine, iibku ansixi maayo. Haddii shaygii markaa uu iibiyey weli uu nool yahay, qofkii lahaa wuu soo ceshan doonaa. Haddii uu dhintayna qofkii lahaa magdhowgiisa ayuu leeyahy. Iyuu magdhowga ku leeyahay? Wakiilkiiyo mushtariga kuu doonu ka dalbaya. Gaadhigii hadduu noolyahay iisoo celiya buu odhanaya. Hadduu dhintayna kii wakiilkee sida khaldan u iibiyey ama mushtarigii labadaba wixiisuu weydiisan karaa. Fain wakalahu, tan oo wakaaladii muqayadkaadii la soco, hadduu wakiisho liyabiica si uu iibiyo shayga muajalan beycan muajalan, iib lacagtu ay muddaysan tahay, waqadara alajala muddadiina uu xadeeyo, fadaaka ay jaa-izun, dee arrinkaasi uu bannaan yahi inuu sidaa yeelaa. Wain atlaqa, haddii aanu muddadii xad u sheegin, wuli shaygaa inaad amaah ku iibisaa baan ku wakiishay, muddada markaa amaahdaas ay kusoo noqonaysana aanu sheegin, atlaqa waa sidaa macnaheedu yahay, saxa wuu ansaxayaa fi lasaxi. Wa xumila muddadana waxaa lagu qaadi cala almutacaarafi fi mithli, muddada shaygaasoo kale la is amaahiyo inuu u idmay baa lagu qaadi doonaa ama uu u fasaxay. Haddaan curfi jirin maxaa la yeeli? Oo shayga muddo la is amaahiyo laysla yaqaanaaba aanay jirin. Raaca alanfaca lilmuwakili, ka wakiishay sida anfaca u ah ayuu ilaalin doonaa. Oo hadday muddo jirto laysla yaqaano muddadaasunbuu amaahda ka dhigi. Haddaanay muddo jirina muddada wuxuu ka dhigi muddada anfaca u ah qofkii wakiishay. Walaa yabiicu uma iibinayo shaygii iibintiisa loo wakiishay linafsihi uma iibin karo, isagu iskama iibin karo. Waladiina uma iibin karo ilmihiisa asagiira ee yar. Wakadalika maxaajirahu, qofka waalin mas-uulka uu ka yahayna uma iibin karo. Xataa qofkii wakiishay hadduu idmo oo uu ku idhaahdo iska iibi, aduu iska iibi, ama ilmahaaga yar u iibi, ama kawaalad mas-uula ka tahay u iibi, xataa hadduu ku idhaahdo, xataa hadduu lacagta u xadido oo la dhahdo tuhmaba ma jirtaba, la dhahdo intaa shayga sii, iskama iibin karo, ciddaan uma iibin karo. Lianna alasla wa cadamu itixaadi almuujib walqaabil, waana masale hore inoo soo martay. Qofka isagu ma wada noqon karo iibiye iyo iibsade, ma wada noqon karo. Hadduu isagu iska iibiye, isagii baa iibiye iyo iibsade wada ah. Hadduu waladkiisa sagiirka u iibiye le isagu iibsado noqon maayo ka yariye, isagunbaa mas-uul ka ahe, wuxuu isagu markaa iska iibiyo kale ayuunbuu noqonaya xukum ahaan. Markaa ma ansaxayo arrinkaas. Haddaan u idminna dee kaba sii daran, ama lacagta shayga la siinayo aanu u xadidin, ziyaadadana aanu ka reebin, kaba sii daranoo iyada tuhmaaba imanaysa. Oo marka uu ogaado shaygii inuu isagu iska iibiyey, ama waladkiisii sagiirkaa uu iibiyey, ama qofkii waalaa mas-uulka uu ka ah uu iibiyey, waxa shaki baa imanaya. Waayo maxaa iskhilaafsan? Danaha iskhilaafsan. Oo qofka wax iibinaya iyo ka iibsanaya waa kala dan. Ka iibinaya qiimo saruu ku doonaya, ka iibsanayaana qiimo hoosuu ku doonaya. Marka hadduu qofku isagu labadiiba noqdo, sidee labadii danood ay isu waafaqayaan? Adigii baa iibinaya oo waxa waajib kugu ah qofka iibka ku wakiishay inaad dantiisa ilaaliso.
Adigii baana iibsanaya oo dabci ahaan dee maslaxadaadaad ilaashanaysa iyo dantaada. Marka waxaa dhacaya danihiibaa arrintan isku khilaafaya. Tuhmaddaa tusaale, nin baa wuxuu igu uri, nin baan ayaan qori u dhiibtay, waxaan ku ui qorigaa i iibi. Qorigiibuu waar ma iibisa? Maya. Waar baalkii kaan baa la odhan waaya buu muddo dhani lahaa buuri. Malaa wuxuu yihi de uu niyad jebinayay oo siduu dee isagu ku tuhmay weeye, Ilahay baa oge. Maalintii dambe in yaroo faraguudkooda ii keenay, war qorigii intaa yar baa la siistay hoo. Maalintii dambe ma arkay isagoo qorigii ku gaadhan isagu. Marka abla arrintaa u fiiriso, tuhmay dhalisay soo maaha? Tuhmay dhalisay. Haddaanay xataa tuhmo dhalinayna, qofku inuu iibiye iibsado labadaba noqdo lama ogola. Wala asaxu buu ihi anahu yabiicu wuu iibinayaa liabiihi, aabihi wuu iibin karaa shaygii loo wakiishay, wabni inankiisina wuu iibin karaa albaaligi ee qaangaadhka ahaa. Wakadalika usuushiisii kale, hooyadii iyo ayeydii iyo awowgii saa wad iyo furuucdiisii kale wuu ka iibin karaa. Waayo hadda maxaa kala duwan? Dee almuujib waalqaabil baa kala duwan, oo dee isaga iyo aabihii baa iswaajahaya, isaguna isagoo u danaynaya ninkii wakiishay, aabihiina isagoo dantiisa eeganaya, inankiisina waa sidaas oo kale. Oo halkan dee danihii baa iskhilaafsan oo mid waliba u gorgortamaya. Wuxuu uhi wa ana alwakiila buu ihi, wala asaxu ana alwakiila kaloo wakiishay bilbayci iibka, lahu waxaa u banaan qabdu thamani, markuu shaygii iibiye lacagtii inuu isagu guddoomo ayaa u banaan. Waa haddaanu ka wakiishay u diidin. Hadduu ku dhaha iibkaan ku wakiishay laakiin lacagta shaqo kuma lehin, anaa ka qaadanaya ciddaad ka iibiso, markaa ma qaadi karo. Laakiin hadduu iibka u wakiisho oo diidmadaasina aana jirin, lacagtii u guddoomi karaa, lianna qabd athaman waa min tawaabic albeyc wa muqtadayaati, waxay iibkii loo wakiishay raacsanaa uu keensanaya bay ka mid tahay. Walahu waxaa u banaan tasliimulmabiici, inuu wareejiyo shaygii uu iibiyey ayaa u banaan, oo cidduu ka iibiyey dee uu ku wareejiyo, waxay ka mid tahay tawaabicdii beyca iyaduna. Laakiin walaa yusallimhu, shayguu iibiyey ma wareejinayo, cidduu ka iibiyey gacanta u gelin maayo, xataa yaqbida thamana, ilaa uu lacagtii uu ku iibiyey uu guddoomo. Waayo dee halis bay leedahay in shaygiina gacanta lagaaga dhigo lala cararo, lacagtiina iyadoon lagu siin. Marka halista noocaasaba ayaa laga ilaalinaya qofkii wakiishay. Fain khaalafa, hadduu sidaa khilaafo oo khasaare arrinkaa uu ka yimaado, damina, oo shaygii uu iibiyey bilwakaala ayuu dhiibay, shaygiina waa la qaatay, lacagtiina waa lagala cararay, isagaa magdhabaya. Waayo dee wuxuu khilaafay sidii wakaaladdu ay keensanaysay, oo aynu tasarufkiisa iyo tasaruf ligayri, qof cid kale daa tasarufayna sida ugu wanaagsan u tasarufto. Tacadi buu sameeyey markaa iyo xadgudub. Waida wakalow hadduu u wakiisho fii shiraa'i shayin mawsuufin aw mucayanin, shay inuu soo iibiyo la sifeeyey ama la cayimay, laa yashtari ma soo iibin kara maciiban, shay iin leh, oo ma banaano arrinka noocaasi ah, lianna alitlaaqa yaqtadi salaama. Haddii lagu dhaho shayga noocaasa soo iibi, ilaaqaas wuxuu keensanaya shay bad qaba inaad keento. Waxaa tan khilaafsan caamilu lqiraad, qofka lacag loo dhiibay ee la yihi ku tijaaree laguna heshiiyey macaashka qayb ka mid inuu qaadanayo, kaasi lacagta wax maciiba ma kusoo iibin karaa? Haa. Maxaa ila shaygii oo nool qofkii u keeni maayo, waa ganacsi la rogrogayo. Ganacsi la rogrogayana dee maslaxadiisaaba sidaa geli kartaba, oo maqsuudkiiyo ujeeddadu waa macaash. Macaashkuna wuxuu ku jiri karaaba kaa inta leh, waxa laga in qiimo yar lagaa siiyo, faa'iido fiican ina ay fuusho. Marka labadaas way kala duwan yihin. Kana shayga laftiisiibuu qofka u keenayo, shay maciiba lama ogola. Fain ishtaraahu, shaygaa maciibka hadduu kusoo iibsaday fi dimmati, mas-uuliyaddiisa uu soo amaahday ee lacag wakiilku muwakilku uu leeyahay aanu kusoo iibin, wahuwa xaaluwa shaygaasi yusaawi u dhigmo maca alceyb, isagoo intaa leh, mashtaraahu bi, lacagta uu kusoo iibiyo wuu u dhigmaa, wuu u qalmaa in intaa la kala siisto. Shaygaasi yu cidda uu ka iibsan yihi waayo waqaca uu dhacaya can ilmuwakili buu ka dhacayaa.
Bimacnaa qofkii wakiishay ayuu iibkaasi u dhacayaa, oo iibkaasi wuxuu u dhacay qofkii wakiishay. Goorma? Wain jahila alcayba, waa haddaanu iinta ogeyn. Eeg, shay ceeb labaad soo iibisay, waa isku mid inaad soo amahatay iyo inaad fi dhima kusoo iibiso. Isagu wuxuu yihi fain ishtaraahu fi dhimmati, oo qeydka noocaas ahayy ma aha shardi. Qof baa ku wakiishay shay inaad soo iibiso, mid ceeb iyo iin labaad soo iibisay, manaad ogeyn iintaa inuu leeyahy, iibkaasi u dhacaya shaygaasi uu ka iibsan yihi kii ku wakiishay. Waayo intu halkan qofka waxba yeeli mayso, oo shaygii iinta laa wuu iska celin karaa, wax dhiboo ka soo gaadhayaan jirin sooma, mar haddaanad ogeyn waad iska celin kartaa. Wain calimahu, inta hadduu ogaana, falaa fi lasaxi, yani iibkaasi ansixi maayo. Ha u dhigmo oo ha u qalmo inta laga soo siiyey ama yaan u qalmin, oo laa yaqacu bimacnaa falaa, ay falaa yaqacu can ilmuwakili, oo qofkii wakiishay shay uu iibsaday shaygaasi noqon maayo. Wain lam yusaawihi, haddii aanu shaygu qiimaha uu kusoo iibiyey aanu u qalmin, lam yaqac canhu, yani iibkaasi isaga u dhici maayo, muwakilkii u dhici maayo u jeedaa, in calimahu hadduu ogaa. Waayo dee miyaa hadduu ogaa miyaa la celin karaa? Lama celin kara dee. Marka isagu u dhacayaaye kii wakiisha u dhici maayo. Wain jahilo haddaanu ogeyna waqaca fi lasaxi, haddii qiimihii aan u dhigmin be, mar haddaanu arrinkan ogeyn iibkii wuxuu u dhacayaa muwakilkii, waayo dee waa la celin karaa mar haddaanu ceebta ku ogeyn. Wain waqaca hadduu iibku u dhaco lilmuwakili wakiishaha, falikullin kii la arkaba waxaa u banaano min alwakiili ayo walmuwakili alraddu, inuu celiyo. Mar haddaan ceebta aan lagu ogeyn in la celiyaa ma banaan. Marka halkaa mas'alo isku soo noqnoqonaysa ayuu ka hadlay. Insha Allah dersiga dambena waynu ku yaro noqon doonaa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.